KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 24-ta bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 83aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 282 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2007-dii dhammaan 11 ruux oo la socday diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo qalab dayactir u siday diyaarad kale oo sanadkaas ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa kusoo dhacday meel u dhow deegaanka Ceelmacaan oo bannaanka Muqdisho ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1545-tii baarlamaankii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Jarmalka ayaa kulankiisii ugu horreeyey yeeshay. Maanta oo kale sanadkii 1603-dii boqoradii xilligaas ee dalka Ingiriiska ee Queen Elizabethii koowaad ayaa geeriyootay, waxaana xilka boqortooyada la wareegay Jeemiskii lixaad. Maanta oo kale sanadkii 1837-dii dadka madow ee Kanada ku noolaa ayaa loo ogolaaday markii ugu horreysay inay wax doortaan. Maanta oo kale sanadkii 1882-dii dhakhtar u dhashay dalka Jarmalka oo la oran jiray Robert Koch ayaa soo helay jeermiska dhaliya xanuunka tiibishada loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii golaha Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey in madaxweynaha haya xilka madaxweynenimo ee dalkaas uu isu soo sharaxi karo laba jeer oo keliya. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta ah.